Waxaa kusoo dhawaataan, daawadayaal, war wixii naga soo gaadhay habeenkan caawa dalka iyo degmada, gaar ahaan dalka Soomaaliya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaa kala qayb qaadan doontaa warka habeenkan caawa Faadumo Faarax. Qodobada warka ugu darkaroon habeenkan caawa waxaa ka mid ah wasiirka cusub ee tamarta, Mudane Muuse Buux Odowaah, oo maanta si rasmiya ugu fadhiistay kursiga wasaaradda cusub ee loo magacaabay ee Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Dabiiciga. Wasiiradda cusub ee qaabilsan iyadoo dhalinta iyo isboortiga ee dalka, Marwo Xasna Barkha Daa-uud, ayaa maanta soo martay meelo kala duwan oo ka tirsan maamulka wasaaradda madaxa looga dhigay. Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim, kusimaha jagada taliyaha sare ee ciidanka dalka, ayaa maanta guddoomiyey munaasabad lagu soo gebagabeynayay tababar ka socday dugsiga tababarka militari ee dugsiga Guuleed ee ku yaala degmada Holhol. Dhinaca wararka Soomaaliya, dagaalo ba-an ayaa maanta ka dhacay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Waxaad ku maqli doontaan warbixin uu noo soo diray dhowaanta wariyahayaga noo fadhiya magaalada Muqdisho, Mukhtaar Maxamed Hiraabe. Gees kale, waxaa ka socda caasimada Nairobi ee dalka Kenya dadaal la doonayo in lagu gaadho dib heshiisiin dalka Soomaaliya, iyada oo ra-iisul wasaare Nuur Cadde wafdi horkacayo ay joogaan magaalada Riyaad ee xarunta Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Intaasi, daawadayaal, waa qodobadii warka. Haatanna u diyaargarooba faahfaahinta warkayaga habeenkan caawa. Ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta ayaa maanta guddoomiyey munaasabad si rasmiya xilka loogu wareejinayay wasiirka cusub ee tamarta iyo khayraadka dabiiciga, Mudane Muuse Buux Odowaah, oo xilka kala wareegay maanta wasiirkii hore ee tamarta, Maxamed Cali Maxamed. Munaasabadani waxaa u joogay mas-uuliyiinta laamaha kala duwan ee Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Dabiiciga. Wasiirka cusub ee tamarta, Muuse Buux Odowaah, waxa uu horey usoo qabtay jagooyin kala duwan xagga maamulka, sida danjiraha Jabuuti ee Etoobiya iyo wakiilka joogtada ee Jabuuti Midowga Africa. Waxaa kale oo uu soo maray jagada agaasimaha xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka. Ugu dambeyn, Muuse Buux Odowaa waxa uu ahaa danjiraha Jabuuti u fadhiyey caasimadda Beijing ee dalka Shiinaha. Maanta ayaana uu si rasmiya ugala wareegay xilka wasiirkii hore ee tamarta, Maxamed Cali Maxamed. Wasiiradda cusub ee dhalinta iyo isboortiga qaabilsana dalxiiska iyo tamashalaynta, Marwo Xasna Barkha Daa-uud, ayaa maanta socdaallo xog waraysiya kusoo martay xarumo ka tirsan maamulka wasaaradda madaxa looga dhigay. Waxaana si isdaba joog ah ay usoo martay wasiiradda cusub hay-adda qaran ee dalxiiska ee dalka, garoonka Guuleed iyo xarunta qaran ee farsamada ee ku taala garoonkii hore ee Municipal. Ugu horeyn, wasiiradda cusub waxa ay tagtay hay-adda qaran ee dalxiiska uu kusoo dhaweeyey agaasimaha hay-adda qaran ee dalxiiska dalka, Mudane Maxamed Cabdilaahi Wacays, iyo kaalkaalayaashiisa ugu dhow. Kadib markii ay soo indhaindhaysay laamaha kala duwan ee hay-adda qaran ee dalxiiska dalka, wasiiradda cusub ee dhalinta iyo isboortiga, Marwo Xasna Barkha Daa-uud, waxaa fadhi howleed ay la qaadatay mas-uuliyiinta hay-adda qaran ee dalxiiska ee dalka. Halkaasina agaasimaha hay-adda qaran ee dalxiiska, Maxamed Cabdilaahi, waxa uu siiyey wasiiradda micno ku saabsan habka shaqada ee hay-adda qaran. Kadibna wasiiradda cusub ee dhalinta iyo isboortiga, Marwo Xasna Barkha Daa-uud, waxa ay soo booqatay garoonka Guuleed ee ku yaala caasimadda Jabuuti, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey maamulaha garoonkaasi, Ramsis Ismaaciil Cabdo. Wasiiradda cusub waxaa fadhi wargelin ah ay la yeelatay mas-uuliyiinta garoonka Guuleed, garoonkaasi oo ay yaalaan qalab fara badan oo xagga isboortiga loogu talagalay. Waxaana wasiiradda cusub ee dhalinta iyo isboortiga, Marwo Xasna Barkha Daa-uud, ay soo indhaindhaysay laamaha kala duwan ee garoonkaasi Guuleed ee caasimadda Jabuuti oo dhowaanta dib loo casriyey, gaar ahaana tigaada la dhigo garoomada lagu ciyaaro dhinaca kubadda cagta. Ugu dambeyn, wasiiradda cusub ee dhalinta iyo isboortiga, Marwo Xasna Barkhad Daa-uud, waxa ay soo booqatay Xarunta qaran ee tababarada ee ku taala garoonkii hore ee Municipal, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey guddoomiyaha guddiga ciyaaraha kubadda cagta, Mudane Xuseen Faduul Dhabar, iyadoo halkaasi ay la socdeen wasiiradda, mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda madaxa ay ka tahay ee wasaaradda dhalinta iyo isboortiga. Waxaana halkaasi ay la qaadatay fadhi howleed mas-uuliyiinta dhinaca xaruntaasi tababarka ee ku taala garoonkii hore ee municipaalka loo yaqaano. Degmada Holhol ee gobolka Cali Sabiix waxaa maanta dhagaxii ugu horreeyay la dhigay dhismaha dugsi dhexe oo cusub oo laga dhisayo degmadaasi Holhol. Dhismaha dugsigani cusub ee dhexe ee laga dhisayo Holhol waxa uu ku hirgelayaa iskaashiga wanaagsan ee u dhexeeya Jabuuti iyo Shiinaha. Dugsiga dhexe ee Holhol laga dhisayo ayaa ah mid loogu talagalay in loogu sahlo ardayda Holhol in waxbarashada dugsiyada dhexe ay kusii qaataan degmada ay ku nool yihiin. Waxaana munaasabadaasi u joogay wasiirka waxbarashada qaranka iyo tacliinta sare Cabdi Ibraahim Cabsiye iyo wasiirka hoyga iyo deegaanka Cilmi Obsiye Wacays iyo danjiraha Shiinaha u fadhiya Jabuuti Wang Xiaodu.
Aan dadkan walaal.
Halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah wakiilada bulshada rayidka ee degmadaasi Holhol iyo weliba guddoomiyaha gobolkaasi Cali Sabiix Ibraahim Suubane Rayaale iyo danjiraha Shiinaha u fadhida Jabuuti Wang Xiaodu. Waxaana dugsigaasi uu yahay mid ay hirgelinayso dhismihiisa dowladda Shiinaha, taasi oo qayb ka ah iskaashiga wanaagsan ee u dhexeeya labada dal. Munaasabadda dhagaxdhigga ugu horeeya ee dugsiga dhexe ee laga dhisayo degmada Holhol waxaa ka hadlay wasiirka hoyga iyo deegaanka Mudane Cilmi Obsiye Wacays iyo wasiirka waxbarashada qaranka iyo tacliinta sare Mudane Cabdi Ibraahim Cabsiye.
Ay ka farxad badan yihiin ma soo marin weli, ma soo marin weli. Hadday soo martayna way yar tahay, waa wax la tirin karo weeyaan. Taasoo ah wixii ay sinado iyo sinado ay doonayeen, ku hadlayeen, daba socdeen ee ahaa in halkan Holhol CS looga dhiso, maanta ayay dhammaatay oon dhagaxii dhismaha dhigaynaa. Waa guul, waa guul weeyaan. Guushaana waxaa iskale madaxweynaheenna iyo ministerkiisa tacliinta oo dadaal aan hagar lahayn u galay si halkan Holhol, magaaladan Holhol u yeelato CS. Way ku guulaysteen, waa kaa maanta aan u dabaaldegay.
Depuis 1999, le président de la République a voulu mettre en place une politique pour assurer à tous nos enfants.
Kadibna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka waxbarashada qaranka iyo tacliinta sare Mudane Cabdi Ibraahim Cabsiye, waxaana uu tilmaamay tan iyo 1999-kii markii uu qabtay hogaanka dalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle in uu dhaqaajiyay siyaasad ku salaysan xoojinta waxbarashada ubadka reer Jabuuti, taasi oo ah in dugsiyo kala duwan laga hirgeliyo degmooyinka dalka si looga maarmo caruurta iyagoo imanaya caasimadda Jabuuti iyo xarun goboleedka si ay usii dhigtaan waxbarashadooda.
Mais également pour le secondaire dans son ensemble. Nous avons, depuis 2000, mis en place des lycées dans les régions. Vous vous rappelez, avant, à partir
Waxaana intaasi uu ku daray wasiirka waxbarashada qaranka iyo tacliinta sare Mudane Cabdi Ibraahim Cabsiye in tan iyo 2000 la hirgeliyey dugsiyo sare oo laga hirgeliyey xarun goboleedada dalka gudihiisa, waxaana taasi ay tahay, ayaa uu yihi, mid lasii wadayo in lasii fidiyo oo la hirgeliyo dugsiyo kala duwan dhinaca degmooyinka dalka.
Aller à l'école pendant
Dugsiga tababarka militari ee Guuleed ee ku yaala degmada Holhol waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu soo gabagabeynayay tababar militari qaybta loo yaqaano CMA. Waxaana hormood ka ahaa munaasabadaasi Genaraal Zakariya Sheekh Ibraahim, kusimaha jagada taliyaha sare ee ciidanka qalabka sida. Waxaana la socday Jenaraal Xasan Cali Kaamil iyo Lieutenant Colonel Aamiin Caateeye. Waxaana kusoo dhaweeyey abaanduulaha garoonkaasi, abaanduulaha dugsiga military ee Holhol, Commando Daahiro. Waxaana halkaasi uu ka qaatay salaan sharaf waxyaha kala duwan ee ciidanka fadhiya dugsiga military ee Holhol. Munaasabadaasi maanta lagu soo gabagabeynayey tababarka military ee loo yaqaano qeybta CMA waxaa qaatay 38 askari, waxaana uu socday muddo 4 bilood ah. Wafdiga hogaaminaya Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim waxaa halkaasi loo soo bandhigay oo looga waramay natiijooyinka imtixaanka CMA, waxaana halkaasi kadib loo gudbay in la siiyo shahaadooyinka qaybihii ka qayb qaatay tababarkaasi dhinaca qeybta loo yaqaano CMA. Waxaa kale oo munaasabadaasi maanta uu joogay qaar ka tirsan saraakiisha sarsare ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Munaasabadaasi oo uu daadihinayay Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim oo saaka lagu qabtay dhinaca dugsiga tababarka military ee Guuleed ee degmada Holhol. Kadibna waxaa halkaasi ka hadlay Lieutenant Colonel Aamin Caateeye oo ku dhawaaqay natiijooyinka imtixaankaasi CMA, iyadoo halkaasi la guddoonsiiyey shantii ugu horreysay imtixaankaasi tababarka ahaa shahaadooyinkii ay mutaysteen.
Troisième, Caporal-chef Abdillahi Youssouf Doualé, 15-02.
Dugsiga tababarka military ee Holhol, Commandant Dahiro, oo ka hadlay munaasabadaasi maanta waxa uu tilmaamay ahmiyadda tababarkani oo socday muddo 4 bilood.
Tababarkan waxa uu ahaa ujeedadiisu sidii waxqabadkiina farsamo loo xoojin lahaa, heerka uu taagan yahayna loola socon lahaa. Sidoo kale waxaa la kobcinayay maskaxdiina. Tababarkan tayada leh eed qaadateen waxa uu idinka caawin doonaa shaqooyinkaad qaban doontaan. Dabcan way adkeed, laakiin waxaa naga caawiyey maskaxdiina furfuran ee firfircoon. Waad ka baxdeen tababarka, si wanaagsan ayaad u qaadateen. Waxaad noqoteen runtii military edebsan, furfuran, awood leh, farsamo yaqaan ah, muxtaramna ah, xeerkiisana ilaaliya, waajibaadka dalkiisana guta. Waxa uu socon lahaa tababarkani 4 bilood iyo badh, hase ahaatee waan soo koobnay oo intii hore waan soo kormarinay.
Dans une quinzaine de jours accumulés depuis le contrôle final, et c'est pour des raisons imprévues. Toutefois, vos résultats sont concluants et reflètent votre assiduité, et le commandement militaire ne peut que vous féliciter pour les efforts fournis durant cette période. Vous avez maintenant de bonnes bases qui vous permettront de tenir avec sérieux et sens des responsabilités le rôle qui vous seront confiés. Par ailleurs, vous avez, comme vos camarades qui vous ont précédé, mérité l'estime de votre encadrement et la mienne pour le sérieux et la rigueur dont vous avez fait preuve tout au long du stage. Vive la République de Djibouti, vive les forces armées, vive l'école militaire. Repos! Il faut Présentez! Armes!
Dakhil baa tegi alaabtii baad soo qaadi. Guryagana waa qaad, guryaga guriga ma adu ha shiftirool guriga, guryaga qaad. Dakhil halkan afara qaaro wastaani adii soo qaadi dhigatay. Adiga lix ba soo qaado. Ma garanaysaa? Halkii baad iigu macawiso. Ha dhaqso. Baabuurka waxaa baabuur waa duble. Duble. Waxaa lagu soo gabagabay munaasabadaasi ciyaaro dhinaca dhaqanka iyo majajiloon ay soo bandhigeen ciidanka qalabka sida ee iyagu maanta soo gabagabeeyey tababarkaasi. Munaasabad lagu dhaarinayay qareen cusub ayaa maanta lagu qabtay guriga garsoorka ee dalka. Munaasabadani oo maanta lagu qabtay qolka dhagaysiga ee maxkamadda waxaa lagu dhaariyey qareenka cusub ee Xabiib Barkhad Daa'uud, iyada oo ay u joogtay guddoomiyaha golaha rafcaanka. Munaasabada lagu dhaarinayay qareenka cusub ee Xabiib Barkhad Daa'uud waxaa u joogay qareeno ka tirsan maxkamadda dalka iyo xubno ka soo jeeda qoyska qareenka cusub, sida wasiiradda cusub ee dhalinta Xasna Barkhad Daa'uud iyo asxaabta qareenka cusub, iyadoo halkaasi uu dhaartay xilka qareennimo ee maanta loo dhaariyey qareen Xabiib Barkhad Daa'uud.
Il est titulaire d'une maîtrise en droit des affaires de l'Université de Toulouse, ainsi que d'un diplôme obtenu à l'École supérieure de commerce d'Amiens. Les études brillantes qu'il a suivies feront de lui sûrement le meilleur interlocuteur à l'instar des autres avocats des juridictions. C'est ainsi qu'aujourd'hui, nous recevons votre prestation. Ainsi, nous vous demandons de lever la main droite, de dire à haute et intelligible voix, je le jure, après la...
Je le jure.
Munaasabad lagu guddoomayay 15 guryo cusub oo ka tirsan xaafadda Gargaar ayaa maanta lagu qabtay deegaanka PK 12 ee caasimadda Jabuuti. 15-ka guryo cusub waa deeq laga helay hay'adda aan dowliga ahayn ee Imaaraadka ee Maxamed bin Rashiid Al Maktuum. Wakiilka hay'addani u jooga Jabuuti, Cumar Ismaaciil, ahna agaasimaha Diiwaan Alzaka, ayaa guddoonsiiyey mafaatiixda guryahani cusub agaasimaha sanduuqa hoyga, Mudane Khadiir Cabdalla. Guryahani waxa ay qayb ka yihiin 200 oo guryo hore ee Gargaar oo ay galeen qoysaskii iyagu wax ku noqday daadadkii 2004-tii Abriil. Agaasimaha hay'adda Diiwaan Alzaka, Cumar Ismaaciil, iyo agaasimaha dhinaca hay'adda sanduuqa hoyga ayaa iyagu waxay u mahadnaqeen hay'adda aan dowliga ahayn ee Emiir Maxamed bin Rashiid Al Maktuum.
Maxamed bin Rashid oo Imaaraatiya oo ka kooban 15 guri, loona dhisay dadkii ku tabaaloobay daadadkii ka dhacay dalka 2004-tii bishii Abriil. Waxa aan u mahadnaqaynaa mu'asasada ama ururka Moxamed bin Rashid Ala Maktuum lilacmaal alkhayriya. Waxaan ugu mahadnaqaynaa magaca dadka ka faa'iidaysanaya guryahan oo ka kooban 15 qoys oo laga soo raray halkii uu daadku ku helay oo ka faa'iidaysanaya guryahan. Waxaan u mahadnaqaynaa mahadnaq aad iyo aad u weyn. Mana aha kumana cusba ururka Moxamed bin Rashid Alkhayr camalka khayrka ah iyo waxqabadka. Waxaa lagu yaqaanaa gurmadka iyo gargaarka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Aad mahadsantihin.
Istaageersiga qaranka jaamicadda Jabuuti ayaa maanta soo qabanqaabisay maalin dhiig bixin ah oo loogu talagalay bukaanka dhiig la-aanta u jiifa. Munaasabadani qabanqaabadeeda waxaa lagala kaashaday wasaaradda caafimaadka ee dalka iyo ururka Rotary Club. Maalintani dhiig bixinta waxaa heegan u galay oo ka qayb qaatay macalimiinta iyo ardayda jaamicadda, waxaana ay ku deeqeen dhiig loogu talagalay qeybta kaydka dhakhtarka Peltier, gaar ahaana dadka bukaanka ee dhiig la-aanta u jiifa.
Cette journée a été organisée par le Rotary Club en collaboration avec l'association de donneurs de sang. D'abord, il faut savoir que le Rotary Club fait partie du réseau de l'association de
Dhinaca wararka degmada, gaar ahaan dalka Soomaaliya, dagaalo ba-an ayaa maanta ka dhacay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo dagaalku u dhexaynayay ciidamada dowladda iyo kooxaha kasoo horjeeda. Wararku waxay sheegayaan in kooxo la xidhiidhsan midowda maxkamaduhu in ay gacanta ku dhigeen magaalada ama degmada Buulo Burde kadib dagaalka maanta. Goobjoogayaal ayaa ku waramay inay arkeen meydka sideed qof oo mid ka mid ahaa uu ahaa askari. Waa kan wariyahayaga noo fadhiya magaalada Muqdisho, Mukhtaar Maxamed Hiraabe, oo noo soo diray warkaasi ku saabsan dagaalka Buulo Burde.
Dagaalaha ku qaraaro aroortii hore ee saakay ka bilowday tuulada oo 41 kilomitir dhinaca waqooyi uga beegan degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa waxay aakhirkii sababtay inay xoogagii kasoo horjeeday dowladda kumeel gaarka ah ay gacanta ku dhigaan degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Dagaaladani waxay u dhexeeyeen ciidamada dowladda kumeel gaarka ee labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, oo ay kala hogaaminayeen guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Dhexe, iyo weliba xoogaga kasoo horjeeda oo fariisin ku lahaa tuulada Halgan. Waxaana dagaalka hore looga qabsaday ciidamadii dowladda kumeel gaarka ee labada gobol laba baabuur oo kuwa dagaalka ah, iyadoo mid kalena looga gubay, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Kadibna ciidamadii dowladda kumeel gaarku waxay dib ugu soo laabteen degmada Buulobarde oo markii hore ay weerarka ka qaadeen. Hase yeeshee intii aysan sal ka dhigin ayaa waxaa qabsaday weerar kaga yimiday dhinaca xoogaga kasoo horjeeda dowladda. Dadka reer Buulobarde ayaa waxa ay sheegeen in ay arkayeen gudoomiyihii gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Dabageed iyo guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Shabeellada Dhexe Jaanqaay oo cagahooda uga baxsanaya halkaasi, iyadoo sidoo kalena ay qireen in xoogagii kasoo horjeeday ciidamada dowladda kumeel gaarka ay la wareegeen gacan ku-haynta degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Afhayeenka ciidamada maxkamadaha Islaamiga Cabdiraxiin Ciise Cadow oo duhurnimadii maanta la soo xiriiray RTD ayaa waxa uu sheegay in dagaalkii ka dhacay Buulobarde ee dambe ay ku qabsadeen lix baabuur oo ah kuwa dagaalka oo ay lahaayeen, sida uu sheegay, ciidamadii labada gobol ee isi soo bahaystay weerarkana ku soo qaaday, isagoo intaasina raaciyey in ay ku rood joogaan haatan guddoomiyihii gobolka Hiiraan iyo weliba ku-xigeenkii gobolka Shabeellada Dhexe ee kala hogaaminaya labadan ciidan. Duulaankan iyo dagaaladan ayaa waxa ay dhasheen kadib markii bilowgii toddobaadkan ay labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ay ku heshiiyeen inay cagta mariyaan waxa ay ku tilmaameen xoogo kasoo horjeeda dowladda kumeel gaarka oo fariisin ku leh xuduudaha u dhexeeya Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, taasoo toddobaadkii hore ay ciidamada ay la wareegeen xoogag maxkamadaha ka tirsan muddo saacadaha gobolka Shabeellada Dhexe xaruntiisa Jowhar iyo weliba degmada Mahadaay, halkaasi oo ay laga qaatay qalab aad u badan oo ay lahaayeen maamulada ka jira gobolka Shabeellada Dhexe. Mukhtaar Maxamed Hiraabe, RTD, Muqdisho.
Isla war ku saabsan dalkaasi Soomaaliya, xarunta Kenya ee Nairobi waxaa ka socda dadaallo ay wado beesha caalamka oo xal loogu helayo mashaakilka ka taagan dalka Soomaaliya iyo sidii markaasi loo wada hadalsiin lahaa dowladda kumeel gaadhka ee Soomaaliya iyo kooxaha mucaaradka. Dadaalkani oo ay si dheeraad ah u wadaan Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo wakiilada wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa waxay yihiin kuwo ka soconaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana haatan ay marayaan heer fiican oo laga rajo Heer fiican oo laga rajo qabi karo in ay dhacaan wada hadal dhex mara dhinacyada isku haya arrinka dalkaasi Soomaaliya. Waxaana yeelanaya kulamadani kala duwan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda kumeel gaadhka ee Soomaaliya iyo kooxaha mucaaradka. Dhinacyada dadaalkani wada waxa ay si aada u dhagaysteen dhinacyada dowladda kumeel gaadhka ee Soomaaliya oo ka dhagaysteen sidii loo gaadhi lahaa habka ugu wanaagsan lagu gaadhayo xal nabadeynta dalka Soomaaliya. Waxaana horkacaya kooxahaasi kala duwan ee xagga dowladda kumeel gaadhka ee Soomaaliya ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaadhka ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha xarunta dalka Kenya ee Nairobi waxaa iyaguna ay sheegayaan in halkaasi ay ka socdaan kulamo gooni gooni ah oo ay yeelanayaan dhinacyada wakiilada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Nairobi iyo madaxda isbaahaysiga midooda dib u xoreynta Soomaaliya ee hogaaminayaan guddoomiyaha guddiga fulinta isbaahaysiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba guddoomiyaha guddiga dhexe ee isbahaysiga dib u xoreynta Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo iyagu jooga xarunta Kenya ee Nairobi, kuwaasi oo shirarkoogu ay socdeen shalay, xalay ilaa iyo maanta. Gees kale, wafdi horkacayo ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaadhka ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo ay ka mid yihiin wasiirkiisa maaliyadda iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda kumeel gaadhka ee Soomaaliya waxay ku sugan yihiin haatan oo la sheegay inay joogaan xarunta boqortooyada Sacuudi Carabiya ee Riyaad. Waxaana safarkoogu qayb ka yahay martiqaad ay ka heleen madaxda Sacuudi Carabiya. Waxaana ay sheegeen maray la hadleen saxaafadda in ay qayb ka tahay arrinka dib u heshiinta Soomaaliya. Qodobkaasi ugu dambeeyey, daawadayaal, war wixii naga soo gaadhay habeenkan caawa dalka iyo degmada oo aad kala socoteen telefishanka Jabuuti, satellite-ka iyo dabcan aaladda internetka. Waxaa kala qayb qaadatay warka habeenkan caawa Faadimo Faarax. Intaan dib u kulmi doono habeen dambe warka lamida hadduu Rabbino aqbalo, inta ka horeysa waxaan igaga tegaynaa dhammaanteedaba nabadgelyo iyo ammaano Allah.